Ayagu jahaad kuma jiraan, annagaa jahaad ku jirna oo ayaga jannada ku gelayna oo ka raadsanayna, ayagaan jannada ku gelayna. Horta feere, ayaddu waa aayaddi, xadiisku waa xadiis, laakiin sida uu u isticmaalayaa qaldan. Wuu akrinaa, qofkina wuxuu ugu fasiraa wixii ay sheegaysa waxaan ahayn oo qofka ugu fasira. Qofkiyaa cabaysanoo indhahay dhagaha ka xiranaa ku soo gelaya. Feere, sida kuwa qaraxyada ay ku xireen. Feere, ilaahan idinku dhaariya, haddii janno la gelaa, Calidheere iyo hebel diiriyama iyo isku soo xiraan bamka, ayagu kow isqarxiyaan, haddiiba janno lagu gelaayo, waxay ku tusinaysaa qaacinimada iyo khiyaanada iyo munaafaqadda ay nimankaasu salka ku hayaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, Soomaaliya waxaa ka dhacay inay iyo masaajid ugu galaan culummo ama dad muslimiina oo kitaabka Ilaahay akrinaya saas u kala haaya, ay iyo ku kor dilaan, kitaabka dhiigoodi ku daata. War Rabbiyaan idinku dhaariye, waa muslimiin nuucee ah? Waa dad nuucee ahoo muslim nuucee ah? War waxaan munaafiqiin wa feere. Waxaan haddaan ka fikirno ficilada ay samaynaayeen, xitaa damiirteennu nama siinayso inaan ka nimankaan munaafiqiin wa. Dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo akhlaaqiyaadka bini'aadmiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah, cid in laga badbaadiyo hadday tahay khawaarijtan hawdka ku jiray tahay in laga badbaadiyo. Qof kasta ee ku baxa gacantoodana Ilaahay baa diintiisa noogu sheega ahlu janno inuu yahay. Kii ku dhaawacman ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siina, kii ay dilaan oo ayagu ay dilaan inuu ahlu janno yahay, kii dilana inuu jannada ku tegayo. Idanka Ilaahay, kuwa xuxunka ah ee godadka iyo qota ku dhuumaalaysanaya ee ku jira ee dadkan afkaarta lagu qaldaa loo soo dhiibayna, maalin ayaad waxaad arki doontaan ayadoo wejiyadooda ay wax aad u xunu ka muuqdaan oo sharciga ay hor taagan yihiin Ilaahay idankiisa, oo laga gudaayo ama lagula xisaabtamaayo danuubtii dadka Soomaaliyeed ay ka galeen, dhiiggii dadka Soomaaliyeed ay daadiyeen, sharafkii iyo karaamadii dadkan muslimiinta ee Soomaaliya ay lahayn ay ku xadgudbeen.